Xafladda abaalmarinta xirfadlayaasha caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, dhakhaatiir mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna munaasabadaasi oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyin waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha caafimaadka, Doctor Mustafa, isagoona ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankani.
Laga bilaabo wixii ka dambeeyey 2007-dii ilaa 2024-kii, waxaa horumarka caafimaadku cisbitaallada private-ka ah uu kor ugu sii kacayay maalinba maalin ka dambaysa. Sidoo kale waxaa maalinba maalin ka dambaysa isbedelayeen kalsoonida ay qaadanayaan bulshadeenu ee ay ka qaadanayaan dhakhaatiirteena soo qalinjabisay. Waxaanu ujeeddada ugu daarnay inaanu samayno, abuurno isku keenka bukaanka iyo dhakhtarkii uu u baahnaa, taasoo run ahaantii ahayd kolkii hore micnaha ahayd mowqif aad uga adag xagga bulshada oo aanay noo fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa bukaanku inuu ku dhibaatoon jiray saddex afar cisbitaal oo private ah. Hadda se annaga aan rajeynayna, insha Allahu tacaala, inaan gaadhsiino bukaan walba inaanu ku xidhno halkii micnaha uu rabay ama dhakhtarkii uu rabay ama speciality uu rabay. Ujeeddada ugu weynina ay tahay inaanu idhaahno dhakhaatiirtaas iyo cisbitaalladaas goobaha caafimaad, waad ku mahadsantihiin bukaanadayada iyo dhammaan bulshadeena Somaliland ee aad u adeegteen.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha cisbitaalada dalka iyo dhakhaatiir, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mahad celinayaa Somaliland Health Award Association and Firm oo ah runtii qolada inoo soo qabanqaabisay barnaamijkan oo abaalmarinta iyo mahadnaqa iyo qiimeynta intaba soo sameeyey. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaana fiican qofka inuu isagu is yidhaah isqiimeeyo, wax ka wanaagsan in la yidhaah la qiimeeyo oo la yidhaahdo waxaasaad qabatay intuu odhan lahaa waxaasaad qabatay.
Human Care, haddii aan definition yar ka bixiyo shirkadda Human Care, gaari bilaa taayar ima socon karo. Cusbitaal runtii aanay garab siin Human Care way ku adkaanaysaa. Dhakhtarku markuu doonayo, for example, inuu patientkiisa uu service u qabto, inuu informationka serviceka patientka inuu ogaado jecel, marka dhigay buu qaadaa, scan buu diraa, X-ray buu diraa hadduu qofku lafiyo ka noqday, ultrasound baa dumarka haddii dhallaankii carruurta loo dirayo loo diraa. Marka Human Care waxay ka ciyaaraysaa roolka ah inuu dhakhtarku heli karo serviceska uu ka dalbaday patientka inuu heli karo.
Waxaanu maanta maraynaa inaanu qalliimadii ugu casrisanaa ee dunida lagu sameynayey aanu samayno qaar ka mid ah. Maanaan wada samayn runtii, laakiin qaar badan oo ka mid ah ayaanu samaynay oo aanu qabannay: in la bedelo miskaha, in miskaha qalliimo kala jaad oo fara badan lagu sameeyo, in qofku inta maanta la galo oo berri ama saa dambe ama 3 cisho gudahood uu socon karayo. Oo tusaale ahaan qofku markuu buundada ka jabo oo kale, waqti dheer bay qaadan jirtay in qofkaasi uu kaco ama uu socdo, laakiin maanta waxaa la marayaa in qofka inta la qalo 3-4 cisho kabacdi uu socdo. Marka runtii qalliimadu lafuhu way ballaaran yihiin, waa mashruuc aad u ballaaran, waa mashruuc horumar badan u baahan, waa mashruuc shaqo badan u baahan. Runtii aad iyo aad ayaan wax fara badan oo horumara uga samaynay.
Needle pathology haddaan ka mid yar ka idhaahdo, oo iminka sanadkii 11aad ku socdo, muddadaa uu jiray mar walba horumar ayuu soo sameynayey. Sanadba sanadka ka dambaysa waxaan ku dadaalaynay inuu sanadkii kasii horeeyey uu ka yaro fiicnaado xagga horumarka iyo shaqada uu qabanayba. Annagu ujeedadeeda guud ee number one-kii waxa weeyaan hal qodob: in dhammaan adeega shaybaadh ee suuragal ah aanu available uga dhigno in Somaliland laga helo. Targetkeyga koowaad waa kaas. Taas marka waxay sababtay in mar walba si joogto ah shaybaadho dheeraad aan ugu soo qorno, aan ugu soo kordhino sidii aan waddanka gudihiisa looga heli lahaa.
Dhammaan waxaanu keennaa dawooyinkaas iyo qalabyada caafimaadka. Waddankana waxaanu ku furanahay meelo badan. Waxaanu leenahay dhakhaatiirta intaanu xidhiirka la leenahayna waanu soo dhaweynaynaa, inta kale halkan joogtana waanu soo dhaweynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyaguna hambaliyeeyey xirfadlayaasha caafimaadka ee sanadkan la abaalmariyey.
In la dhiirigeliyo dhakhaatiirta cusbitaallada aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Waxaan runtii aan ugu mahad celinayaa si gaara dhakhaatiirta Somaliland, public iyo private-ba, ee weliba dhalinyarada ah, ee weliba ogahay duruufta ku shaqeeya, ee weliba shiftiyada adag habeen iyo maalinba soo jeeda ee shaqeeya, ee ah shaqaalaha nafurka sameeya, ayaa runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waanu leenahay waad mahadsantihiin halganka aad wadaan iyo nafurka aad wadaanba.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarta isxilqaantay ee Somaliland Health Award ee barnaamijka qabatay. Waxaa kaloo loo hambalyaynayaa oo halkana ammaan weyn runtii uga dirayaa shirkadaha caafimaadka shaqada ku leh, yihiin cisbitaallo iyo kuwa dawooyinka keena iyo kuwa qalabka dadka lagu baadhaana keenaba, iyagana waan mahadnaqayaa. Ammaan baana runtii aan ugu soo jeedinaya, sababtoo ah waxaanu joognaa Somaliland, xaaladeennana waan arkaynaa, duruufo ay ku shaqaynayaan iyo dhibaatada u soo marayaan marka dibad laga keenayo iyo marka lagu shaqaynayo runtii way adag tahay. Kuma mataalayo dhakhaatiirta caalamka ama cisbitaallada caalamka ee dhaqaalaha badan haysta, ee waxaan leeyahay baahi la qabay ayay runtii buuxiyeen. Qofkuna hadduu kaalin buuxiyo waa in loo mahadnaqo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha dalka iyo agaasimayaasha cisbitaalada dalka ka howlgala. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.